Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobadaan idinkugu hayna barnaamijka caawana waxaa ka mid ah: maxay tahay buundada xiriirinaysa Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi oo ay ka walaacsan yihiin reer galbeedka? Maxay labada dhinacba ka yidhaahdeen eedeymaha loo jeediyey ee la xiriira ujeedka dhismaha buundadan cusub oo dhammaystirmi raba? Maxayse khubradu ka tiri sida ay u ballaarin karto buundadan saameynta dalalkan ee qaaradaha Yurub iyo sidoo kale Aasiya? Xog xasaasi ayaynu idinkaga haynaa buundadan oon weli la dhamaystirin, balse uu isa soo tarayo walwalka laga qabo. Barnaamijka sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa Maraykanka oo bilaabaya dib u eegis ku aadan joogitaankiisa militari ee qaaradda Yurub, xilli Washington ay cadaadis ku saareyso xulafadeeda NATO qaadashada mas-uuliyadaha difaaca. Maraykanku miyuu soo afjari doonaa haddaba doorkiisa amniga ee isbahaysiga? Maxay yihiin qodobada sida gaarka ah dib loogu eegayo? Sideese tallaabooyinkan u saacidi doonaan jiritaanka khatarta Ruushka ee la filayo? Macluumaad ku saabsan go-aanka maamulka ee u eg mid qorshuhu uu yahay inuu kaga dhammaanayo qaaradda Yurub joogitaanka ciidamadiisa Maraykanka ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon ku eegeynaa barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub: waa kuma musharaxa cusub ee ka socdaha Afrika uu ku biiray tartanka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey? Miyayse yihiin musharaxiinta kale ee xilkaasi xusulduubka ugu jira? Muxuu shaqsigani kaga gaar yahay kuwa kale ee u taagan qabashada jagadan? Goormo ayayse dhici doontaa doorashada lagu kala reebayo musharaxiinta u taagan xogayaha guud ee Qaramada Midoobey? Iyana warbixin ku saabsan ayaynu caawa idiin haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambakaadnay barnaamijkeena caawa. Musharax cusub oo Afrikaan ah ayaa kusoo biiray liiska dadka u tartamaya xilka xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Uganda ayaa musharax usoo magacooday diblomaasiga ah iyo sidoo kale siyaasiga lagu magacaabo Olara Otunnu si uu ugu tartamo xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, isagoo noqday musharaxii toddobaad ee u tartamaya bedelka Antonio Guterres iyo musharaxii labaad ee Afrika ka socda kadib madaxweynihii hore ee Senegal, Macky Sall. Reuters ayaa sheegtay in Kampala ay magacaabista Otunnu u gudbisay warqad ay u dirtay ee madaxweynayaasha Golaha Guud ee Qaramada Midoobey iyo Golaha Ammaanka. Wargeeska Kenya Times ayaa isna waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda ay si toosa ugu dhawaaqday magacaabistiisa, iyadoo bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Otunnu uu in ka badan 40 sano kasoo shaqeeyay jagooyin sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey, diblomaasiyadda Uganda, tacliinta sare iyo hay-adaha caalamiga ah ee nabadda. Otunnu waxa uu jiraa 75 sano, waana kan ugu da-da weyn ee musharaxiinta hadda tartanka ugu jira jagadan cusub. Waxaana Otunnu uu si weyn loogu yaqaanaa inuu ahaa wakiilkii gaarka ahaa ee ugu horreeyay ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa caruurta iyo colaadaha hubeysan. Xilkaasi uu hayay intii u dhexaysay sanadihii 1998-dii ilaa sanadii 2005-tii. Heerkiisuna waxa uu ahaa ku-xigeenka xogayaha guud. Intii uu xilka hayay waxa uu ku dadaalay in la xoojiyo tallaabooyinka caalamiga ah ee lagu ilaalinayo caruurta ay saameeyeen dagaaladu, waxaana gacan uu ka geystay ansixinta qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 1612, kaasi oo sameeyey hanaan lagu kormeerayo laguna soo sheegayo xadgudubyada waaweyn ee caruurta lagu sameeyo ee goobaha colaadaha. Kahor xilkaasi waxa uu ahaa ama dalkiisa Uganda uu ku matalayay Qaramada Midoobey, isagoo ahaa safiir iyo wakiil joogto ah intii u dhexaysay 1980-kii ilaa 85-tii. Markii uu ahaa gudoomiyaha Golaha Ammaanka bishii December ee sanadkii 1981-dii, waxa uu soo bandhigay nidaamka codbixinta aan rasmiga ahayn ee lagu cabiro taageerada musharaxiinta ee u tartamaya xilka xogayaha guud. Nidaamkaasi oo markii dambe noqday qeyb rasmi ah oo kamid ah habka doorashada ee Qaramada Midoobey. Gudaha Uganda, shaqsigani waxa uu kusoo noqday wasiirka arrimaha dibadda intii u dhexaysay 1985-tii ilaa 1986-dii, waxaana uu xubin ka ahaa Golaha Wadatashiga Qaranka xilligii kala guurka kadib markii xilka laga tuuray Idi Amin. Waxaana sidoo kale uu madax kasoo noqday Akademiyadda Caalamiga ah ee Nabadda oo hadda loo yaqaano Machadka Nabadda ee Caalamiga ah, waxaana uu wax ka dhigay machadyo ay kamid yihiin Albany Law School ee Mareykanka iyo jaamacadaha Mareykanka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Uganda ayaa sidoo kale waxay xustay abaalmarinada uu helay Otunnu oo ay ku jiraan Sydney Peace Prize, German Africa Prize iyo sidoo kale abaalmarinta ururka qalinjabiyaasha dugsiga sharciga ee Harvard. Otunnu waxa uu ka baxay jaamacadda Oxford, waxaana shahaadada masterka uu ka qaatay Harvard Law School, isagoona ku hadla afafka Ingiriisiga, Faransiiska iyo afka deegaanka Luo. Otunnu waxa uu sidoo kale hore ugu tartamay xilka madaxweynaha ee Uganda, isagoo ahaa musharax mucaarad ah. Ururka xuquuqda aadanaha ee Freedom Now ayaa sheegay in Uganda uu kusoo laabtay sanadii 2009-kii kadib sanado uu ka shaqeynayay Qaramada Midoobay, isagoo hogaaminayay xisbiga dadka Uganda ee UPC, kana hor yimid madaxweyne Yoweri Museveni doorashadii Febraayo ee 2011-kii. Ururku waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Uganda ay xireen Otunnu 18-kii bishii Abriil 2011 kadib markii uu hogaaminayay mudaharaad nabadeed oo looga soo horjeeday kororka qiimaha cuntada, shidaalka iyo sicir bararka dalka ka jiray, balse la sii daayay 21-kii Abriil ee isla sanadkaasi. Bayaan uu kusoo bandhigay musharaxnimadiisa ayuu carabka waxa uu ku adkeeyey baahida loo qabo dib u habeyn hay-adeed oo Qaramada Midoobay lagu sameeyo, waxaana uu sheegay in mudnaanta koowaad uu siin doono dadaalada lagu soo afjarayo colaadaha waaweyn ee caalamka. Waxaana sidoo kale uu ballan qaaday inuu dhisi doono hay-ad kormeerta shaqada Qaramada Midoobay ee dhinaca garaad gacmeedka AI, waxaana uu adkeeyey baahida loo qabo tallaabooyin wax looga qabanayo isbedelka cimilada iyadoo aan la wiiqin horumarka dhaqaale. Waxaa musharaxiinta kale ee tartanka kula jira ninkani kamid ah Rafael Grossi oo haatan ah agaasimaha guud ee hay-adda tamarta atomikada ee caalamiga ah ee IAEA magaceeda loo soo gaabiyay, isagoo ka socda wadanka Argentina, Michelle Bachelet oo ah madaxweynihii hore ee Chile, Rebeca Grynspan oo ah ku-xigeenkii hore ee madaxweynaha Costa Rica, Carolina Rodriguez Birkett oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Ecuador, iyo musharaxa ka socda Guyana oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi, iyo Macky Sall oo ah madaxweynihii hore ee wadanka Senegal. Dhamaadka bishan, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa qaban doona codbixin albaabadu u xiran yihiin, kadibna waxaa jiri doonta codbixino kale oo aan tiradooda la cayimin ilaa musharaxa uu helo 9 cod, iyadoo mid ka mid ah shanta dal ee joogtada ah ee Golaha Ammaanka uusan adeegsan codka diidmada qayaxan. Musharaxa la doorto ayaa markaasi waxaa loo gudbin doonaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobey si si rasmi ah loogu ansixiyo, waxaana xilka uu la wareegi doonaa 1-da bisha Janaayo ee sanadka soo aadan ee 2027, kadib marka Antonio Guterres uu dhameysto muddadiisa xilka oo ku eg 31-da December ee sanadkan 2026. Waa hagaag. Markana Washington ay weli waxay ku adkeysanaysaa qorshaha lagu yareynayo joogitaankeeda military ama joogitaanka ciidamada Mareykanka ee qaaradda Yurub, islamarkaana waxa cadaadis ay ku saareysaa dalalka reer galbeedka ee NATO ay ka wada tirsan yihiin in ay la wareegaan mas-uuliyadda amnigooda. Maamulka Trump ee Mareykanka ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in uu bilaabay dib u eegis lagu sameynayo joogitaankiisa military ee Yurub, kadib hadallo uu hore u jeediyey xogayaha dagaalka Mareykanka Pete Hegseth bishii Juun ee lasoo dhaafay, xilli uu ka qaybgalayay kulan ay yeesheen wasiirada gaashaandhigga ee isbahaysiga NATO oo ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ee gaarka ah, wasiir ku-xigeenka dagaalka Mareykanka Elbridge Colby ayaa waxa uu ku sheegay in tallaabadani ay noqon doonto dib u eegis dhab ah oo lagu xaqiijinayo in NATO ay si deg deg ah oo aan dib looga noqon karin uga dhaqaaqdo Yurub, iyadoo qaadanaysa mas-uuliyadda ugu weyn ee difaaceeda caadiga ah, sida xogayaha dagaalka Pete Hegseth uu horey u sheegay. Colby ayaa waxa uu intaasi ku daray in natiijada dib u eegistani ay noqon doonto dardargelinta isbedelka NATO si ay u noqoto isbahaysi ka xoog badan sidii hore, kana cadaalad badan, islamarkaana waara. Dib u eegistan ayaana kusoo beegmaysaa xilli Maraykanku cadaadis sii kordhayo uu ku hayo dalalka reer Yurub ee ku jira isbahaysiga si ay u kordhiyaan kaalintooda ku aadan difaaca qaaradda, ayna u yareeyaan ku tiirsanaanta dadaalada militari ee Maraykanka, taasi oo muddo tobanaan sano ah saldhig u ahaa amniga qaaradda Yurub. Waxaana Maraykanku uu si adag u dhaleeceeyay dalalka reer Yurub ee diiday inay ciidamada Maraykanka u ogolaadaan isticmaalka saldhigyada NATO ee ku yaala dalalkooda intii lagu jiray dagaalka ka dhanka ah Iiraan, si uu weerarada uga fuliyo halkaasi. Pete Hegseth ayaa sidoo kale waxa uu ku hanjabay inuu dhimi karo qaybta Maraykanka ee miisaaniyadda NATO haddii dalal gaar ah ay diidaan inay fuliyaan ballanqaadyadii ay sameeyeen sanadkii hore kuna sameeyeen shirkii isbahaysiga ee ka dhacay magaalada Hague ee Netherlands.
Shirkaasi xulafada NATO waxa ay ku ballan qaadeen in ugu yaraan 5% wax soo saarkooda gudaha ee GDP-ga loo yaqaano ay ku bixin doonaan qarashaadka amniga marka la gaaro sanadka 2035-ta, taasi ay ku jirto 3.5% oo si gaar ah loogu qoondeeyey qarashaadka military in lagu bixiyo. Maraykanku weli waxa uu ku leeyahay joogitaan military oo ballaaran gudaha qaaradda Yurub. Inta badanna waxa uu ku urursan yahay Jarmalka iyo sidoo kale meelo kale oo ay ku jiraan ama saldhigyo, xarumo iyo sidoo kale xarumo ciidan oo ku yaala dalalka Talyaaniga, Britain iyo Spain, iyo ciidamo si wareeg ah loogu diro dalalka bariga qaaradda Yurub, iyadoo qeyb ka ah qorshayaasha NATO, sida laga soo xigtay warbixinta Reuters oo ku saleysan xogta xarunta xogaha shaqaalaha ee Pentagonka. Tirada ciidamada Mareykanka ee sida joogtada ah uga howlgala qaaradda Yurub waxa ay gaartay ku dhawaad 68,000 oo askari bishii Disembar ee sanadkii tegay 2025, iyadoo aan lagu darin ciidamada kumeel gaarka ah amaba kuwa kale ee roondada ku jira. Kadib markii uu bilowday dagaalka Ruushka Ukraine, joogitaanka ciidamada Mareykanka ee qaaradda Yurub waxa uu markaasi gaaray qiyaastii 100,000 oo askari, kahor inta Washington aysan bilaabin inay yareyso qaar ka mid ah ciidamadii kumeel gaarka ahaa ee qaaradda la geeyey. Waxaana wasiirka difaaca ee Belgium Theo Francken uu sheegay inay qaadan doonto 5 ilaa 10 sano in Yurub ay awood u yeelato inay si buuxda u qaadato mas-uuliyadda difaaca caadiga ah ee qaaradda, isagoo tilmaamay in dhibaatadu ay tahay in soo iibsashada qalabka military ay qaadato waqti dheer, waxaana suurtagal ah intaasi ay meesha ka saarto gaarista rabitaanka Mareykanka uu ku cadaadinayo dalalka reer Yurub. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan waxa ay tahay buundada xiriirinaysa Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ee walaaca ku abuurtay dalalka reer galbeedka iyo qaar kale oo Aasiya dhaca. Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan. Weli Maxaa Cusub ayaa daawanaysaan oo istuudiyaha labaad ee HBN idinkaga imaanaya. Waxaana inaga xasuusinaya in wararka, macluumaadka iyo barnaamijyada aynu soo gudbino aad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay. Ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaag, aynu warbixinta ugu dambeysa ee barnaamijka caawa eegno. Qorshaha lagu dhisayo buundada gabagabada mareysa ee noqonaysa tii ugu horeysay ee xagga dhulka ah oo si toosa isugu xirta Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayay cabasho ka keeneen dalalka reer galbeedka ah iyo kuwa kale ee Aasiya, iyagoo ka cabsi qaba howlaha loo adeegsan doono kadib hirgelinta buundadaasi. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi waxay ku dhow yihiin inay dhamaystiraan buundadan oo ah tii ugu horeysay ee dhulka ah ee labadan dal isku xirta, taasi oo laga dhisayo webiga Tumen. Mashruucani oo Moscow iyo Pyongyang ay sheegeen in ujeedadiisu ay tahay kor u qaadista ganacsiga iyo dalxiiska, iyo falanqeeyaasha reer galbeedka waxay u arkaan si ka duwan taasi, iyagoo ku tilmaamay inuu noqon karo marin cusub oo saadka loogu taageerayo iskaashiga militari ee sii xoogeysanaya ee labada dhinac ah xilli uu socdo dagaalka Ukraine uu Ruushka ee dagaalka Ruushka uu dabcan kula jiro Ukraine. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska The Guardian ee Britain kasoo baxa, buundadan oo dhismaheedu ku kacayo in ka badan 100 milyan oo dollar ayaa isku xiri doonta magaalada Ruushka ah ee Kazan iyo gobolka Pyongyang ee Kuuriyada Waqooyi, waxaana ay noqon doontaa marinkii ugu horeeyay ee toos ah oo dhulka ah oo labada dal isku xira, maadaama xiriirkooda hadda uu ku koobnaa buundo tareen oo keliya. Mashruucan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay sanadkii hore kala saxiixdeen heshiis iskaashi istaraatiiji ah, kaasi oo muujinaya isbeddel weyn oo ku yimid xiriirka labada dal tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Inkastoo Moscow iyo Pyongyang ba ay sheegeen in buundadu ay kor u qaadi doonto ganacsiga iyo dalxiiska u dhexeeya dalalka, warbixintu waxay tilmaamaysaa in mugga ganacsiga labadan dal uusan dhaafin 34 milyan oo dollar sanadkii 2024, halka dalxiiska labada dhinacna uu weli aada u kooban yahay. Arrintan ayaana dhalisay su-aalo ku saabsan faa'iidada dhaqaale ee mashruuca dhismaha buundadan ku jira. Baaritaan ay sameysay hay-adda Chatham oo ah urur Ukrainian ah oo diiwaan geliya dambiyada dagaalka ayaa lagu sheegay in buundada inta badan loo adeegsado ama loo adeegsan karo ujeedooyin military, maadaama ay abuuri karto waddo ay adkaan karto in dayax gacmeedyadu ay ogaadaan marka loo eego wadooyinka kale ee tareenada ee caadiga ah. Baaritaanku waxa uu xusay in gaadiidka xamuulka ah ee wadooyinka uu siinayo dabacsanaan badan oo dhaqdhaqaaqa qalabka militari ah, yar rasaasta, islamarkaana uu yareyn karo Fursadaha lagu ogaan karo gaadiidka marka loo eego tareenada oo si fudud loogu raadin karo hawada sare ee dayax gacmeedyada. Waxaana Mareykanka iyo xulafadiisu ay ku eedeeyeen Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka in ay Ruushka Kuuriyada Waqooyi dhankeeda siisay tiro badan oo rasaas, gantaalo iyo madaafiic ah, sidoo kalena ay u dirtay 14,000 oo askari si ay u taageeraan ciidamada Ruushka ee dagaalka Ukraine kula jira. Taa badelkeedana Ruushka uu Kuuriyada Waqooyi ka caawiyey waxyaabo kale. Dalalka reer galbeedka ayaana sidoo kale ku eedeeyay Moscow in Pyongyang ay siisay laftigeeda taageero militari iyo farsamo oo ay ku jiraan tiknolojiyadda hawada sare iyo gantaalada. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi waa ay diideen jiritaanka eedeymaha loo jeedinayo, iyagoo ku adkeysanaya in iskaashigoodu yahay mid sharci ah oo ku saleysan heshiisyo laba geesood ah oo dhex maray dalalka. Sawirada dayax gacmeedka ayaa sidoo kale waxa ay muujiyeen in Ruushku uu dhisayo xarumo cusub uuna ka dhisayo meel u dhow goobta laga gudbo, sida meelo loo adeegsado diyaaradaha qumaatiga u kaca, helipad iyo kaabayaal kale oo saadka ah. Tanina waxa ay sii kordhisay shakiga buundadan laga qabo ee mustaqbalkeeda in loo adeegsan karo arrimo militari oo dalalka u dhexeeya. Khubarada arrimaha amniga ayaa sheegaya in buundadan ay cusboonaysiin karto Moscow iyo sidoo kale Pyongyang in awood dheeraad ah ay isku dhaafsadaan dadka, qalabka iyo sidoo kale sahay, iyagoona ka fog hababka kormeerka ee caadiga ah amaba lagu ogaan karo waxyaabaha ay isdhaafsanayaan. Tani waxay xoojin kartaa iskaashiga militari ee labada dal, waxaana walaac ay ku abuuri kartaa Mareykanka iyo xulafadiisa reer Yurub iyo kuwa kale ee qaaradda Asia. Dhanka kale, wargeysku ma uusan soo bandhigin caddeyn rasmi ah oo muujinaysa in buundada hadda loo adeegsado ujeedooyin militari. Qiimeyntuna waxa ay ku saleysan tahay oo keliya falanqeynta sawirada dayax gacmeedka iyo aragtida khubarada iyo hay'adaha cilmi baarista ee kale. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa weli ku adkeysanaya in mashruucoodan uu yahay amaba loogu talagalay horumarinta xiriirka dhaqaale, ballaarinta gaadiidka iyo kordhinta ganacsiga u dhexeeya labada dal. Laakiin dhinaca kale waxaa ka jirta cabsi weyn oo laga qabo in uu ballaartay iskaashigooda amni, iyagoona buundadan u adeegsan karaa meel u sahlaysa in dhaqdhaqaaqooda iyo saadka ay isdhaafsanayaan labada dhinacba aan la ogaan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaanba caawa barnaamijka Maxaa Cusub oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayna, nagu soo biira. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijke. Nabadgelyo.